Farxadday ii tahay inaan maanta mashaariicda khuseeya nolosha bini aadmiga mid ka mida aan maanta halkaan iskugu nimidna inaan dhagax dhigno. Nolosha bini aadmigu waxyaalaha imiga aada loogu baahan yahay aanay nololi jirayn la'aantood, marka laga rabo amniga oo isagu ah waxaan laga hadli karinba, oo aan la'aantii nololiba jirin. Horta haddii isagu amni jiro oo koronta kaa maqan tahay, dee waad noolaan, si baad u noqdaan. Hadday biyo kaa maqan yihiinna meelaha baad ka doondoonani. Laakiin amniga yaynaan dadweynaha gobollada, weliba Awdal iyo Selel, kelmadda ayayna inagu soo noqnoqonin, aan iska dhammaystirno. Wasiirku aad buu uga sheekeeyey nabadda labada gobol, dadweynaha ku nool ee walaalaha ahaa ee isdhalay. Wixii dhacay, intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Way inaga dhinteen, innaga inaga dhinteene soo noqon maayaane, Allah u naxariisto. Aan ku dadaalno in kale inayna inaga raacin. Ilaahay idinkii dhaawacna ha noqotee, iyayna inaga raacin. Wasiirka amniga ayaa aada uga sheekeeyey waxaanu qabanay iyo halkay maanta marayso. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku darayaa keli had hal qodobo. Laga bilaabo saaka 6dii markay ahayd, waxaa la wareega arrintaasi jananka ciidamada. Cid laga dhegaysanayo oo nabadda waxyeelasaana, darajaduu doona ha ahaado, intaaduu doona ha ahaado, ma jirayo. Nolosha bini aadmiga berida sanada ka soo wareegaaba waxaan arkeen akhriyey, waxaa la isweydiiyey magaalada New York oo nalku dansanaado 20 daqiiqo, dhibaatada dhacasa intay leeg tahay. Macnaa nolosha bini aadmigu waxay u guurtay korontada. Korontada masale markaad Berbera imika joogto, maaha koronto maaha, waa noloshii bini aadmiga weeye. Halkan magaalada Booramana inteenna badani waxaan ognahay iyadoo faanuus la iska shito, haabo la iska shito, ama haabo la isku mashquulinin. Maantana nolosheennii waxaa isku soo nalba koronta iskugu tagatay. Aad baan uga xumahay in waddannada hore u maray gurigeenna inteenna halkaa fadhidaa korontadaan ka bixinaa inay ugu yaraan 50 jeer ka qaalisan tahay ninka ku nool London ama Washington ama New York korontada u bixiyo. Waa nasiib daro. Laakiin maanta jidkii baan bilownay aan kaga gudbi lahayn, Somaliland ay kaga gudbi lahayd. Mashruucaana cid kastoo ka qayb qaadatayna waanu mahadnaqayaa. Wasiirka iyo dhiijiigiisa waan ku kalsoonahay inay laga midho dhaliyo, oo maanta sidaa wasiirku sheegay kani wuu dhaqaaqaye, aad ku dadaashaan in kii kale la bilaabo. Biniaadmigu wuxuu baahan yahay kow nabadgelyo oo iyada laga hadli karo, dee iyadaana ay tahayba geedka go-an waxba kuu soconayn. Waa nal, waa biyo, waa waxbarasho, waa caafimaad. Sida wasiirka oo aanu dee isku kalaas ahayn au ka dhawaajiyey, intaa anagu bilaash baanu ku haysanay. Maantana waad ogtihiin, guddoomiyaha jaamacadda Camuud baa jooga, hadduuna koronto helin jaamacaddu socon mayso, dee iskuulinoo socon maayo. Hadda waxaanu soo dhignay cusbitaalkaanu nimidno, mishiinada ugu qaalisan mid ka mida baanu keennay. Waxaan soo maray qaybta keliyaha lagu sifeeyo. Haddii koronto la waayo saac in yar hadday go'do iminka, mishiinadaas way fadhiisanayaan. Dadkii loo sifeynayey ee aan ognahay noloshaasi say tahay, innagu ee yar inteenaas waxa laga yaabaa inaynu markaynu u baahanno oo baahida bini aadmiga ka mid ah inaynu musqushaa galno, qofkaasi musqul buu ku jiraa. Hadday ku dhinto korontadaasi, waan garan karnaa dhibaatadu intay leeg tahay. Korontada maanta alxamdulilah waxaan ogahay oo la ii sheegay oo aan magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame iyo eegay, guryo badan ba waxaa yaalla fariisteen, laakiin waa la demiyey. Maxaa loo demiyey? Dee korontadii ba iska bixin kari waayeen. Waa nasiib daro in firisteerkii uu soo iibsado qofku au yidhaahdo ma isticmaali karo because of korontada. Aad baan ugu dadaalnaa ka dowlad ahaan waxyaalaha nolosha daruuriga ee nolosha aanay ka maarmaynin in ay korontadu ka mid tahay, ee biyuhu ka mid yihiin, inay ku soo noqdaan oo aan ka jabnaano adduunyada inta kale aan ka jabnaano.
Cid kastoo khusaysana waxaan leenahay, oo ganacsatadu ka mid tahay, oo halkaa rag badan arkaya oo tijaarta magaalada Boorama ay halkaa soo fadhiyaan, sidii hore looga dhawaajiyey, maceeshada wixii nolosha khuseeya ee biyaha iyo korontada iyo waxa caafimaadka iyo waxaas ka mid yihiin, waryaan wax weyn laga dayn. Waxa kale faakaysiga la yidhaaho yaan lagala mid dhigina, ha lagu dadaalo in qiimahaga la jabiyo. Waxaan ku celinayaa oo erey ku celinayaa cid kastoo nabaddii aanu soo xidhnay ee gobollada Awdal iyo Selel ka qayb qaadatay, oo salaadiin leh, oo qaarkood halkaa maanta soo fadhiyaan, oo ay rafka iyo soo mareen iyo dagaalka u soo galaan ogahay, dhammaantood inta ka soo qayb qaadatay waanu mahadnaqayaa. Cid kasta oo qayb ka qaadatay oo halkan iyo meel kasta joogtana waanu mahadnaqayaa. Waxaanan mar labaad xasuusinaya dadweynaha ku nool gobollada Awdal iyo Selel, dad badan oo aanad garanaynba waxa ugu jira oo nolosha iyo nabadgelyada ka xun baa jira. Waraan iska qabanno, waraan la iska qabto. Cid walba nabadgelyada soo khusaysaa, ciddaan dani ugu jira inaad aragtaan ee mashruuc ka dhiganaysa ha la qabto oo aan meel uga soo wada jeesanno, nabaddaana aan ilaashanno. Yaan lagu celcelinin marar dambe, nabadgelyada halkeegii ha lagu soo celiyo. La'aanteed nolol ma jirayso, magaalada cidi iman mayso. Noloshu waxa weeyaan dadka innaga ay khusaysaa. Gacan ha la isqabsado, ha la isku niyo samaado meel kastoo Somaliland joogaba. Halkaana waxaan islaahay rajaynaynaa sanad in ka yar, wasiirku waa ag joogaa, dhiishiigu waa kaa soo fadhiyaa, mashruucaasi inuu ku dhammaado muddada ugu yar ee suurtagala, oo ay dhowaan Ilaahay idankii inagoo wada nabad qabnaa aan muddo kooban dabadeed iskugu nimaadno. Maxaan iskugu imanaynaa haddii Alla yidhaaho? Furitaankiisa. Maanta dhagaxaan dhignay inaan furno haddii Alla yidhaaho. Aad iyo aad baan idin wasalaamayaa. Ummadda Somaliland waxaan rajeynayaa horumar. Cadowgeennana Ilaahay ha inaga indhasaabo, cadow indhala Allah ka dhigo, inaga dhigo cadowgeenna, Allah inaga qabto, Allah inaga qabto. Noloshana aan ku dadaalno. Caqligii baan haynaa, aqoontii baan haynaa. Haddaynaan wax qabsanin, cidna waxba inoo qaban mayso. Cid wax inoo qaban Somaliland ma jirto. Innagaynagu xidhan tahay. Kow waa nabadgelyada, laba waa dhaqaalaha, saddex waa in la isku naxariisto, waa in la is ixtiraamo, ka yari ka weyn ixtiraamo, ka wax haystaana kaan haysan wax taro. Taasaan wax ku noqon karnaa. Dowladdana waxaan rajaynaynaa annaguna intaan xilkaa joogno, Ilaahay idinka waxaanu ku dadaalanaa inaanaan waxba hakran. Annagana noo duceeya.